Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Nin la janaa nala joogo, maasha Allah. Khayr Allah siiyo Abba Axmedey. Abba Axmedey waa abba khayrka jecel, jooga dalka Maraykanka. Ilaahay caafimaad cumri dheer asiyo awlaadiis waalidii. Allah tabaaraka Allah. Afurkooda waad arki doontiin, khayr Allah siiyo. Maama kale xanuunsanaa jirto, walaal xanuunsan, Ilaahay caafimaad siiyo. Ida 10 bac aan keennay, 10 bac. Walaalkeeda magaalada Baraaba joogo, 10 bac aan iga haynaa insha Allahu tacaala. Maamooyinkaana waxaan u haynaa 30 qof dhar iidoodaan haynaa, intaana way ka badan yihiin. Shalayna waxaan soo gaarsiinaa 40 bac. Soo dhowow, Samafale.
Shukran. Thank you very much. Jazaak Allah khair. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xaafadan Dalfure ha noqoto mise ha noqoto.
Daarusalaam, Daarusalaam.
Maasha Allah, waxaan joognaa degmada Baraawa, xaafadda Daarusalaam. Yani waa meesha ugu dhamaadkaa la dhahan umaleynaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka dibadda joogaan. Duub waxaad dibadda ka maasha Allah, waxaad idinka codsanayaa dadka dibadda joogaan, rag iyo dumarba, inay dadka kaalmeeyaan, inay fiiriyaan xaaladda ummaddan. Waxaan aad dhiibaysin waa afur. Afurkaana dadkan waxay ka dhigaan marna afuray ka dhigaan, qaarna waxaa waaye waxay ka dhigaan suxuur. Yacni ajri weyn aad leedihiin. Waxaa idin leeyahay ummaddan, man yacmal mithqaala darra khayran yara waman yacmal mithqaala darra sharan yara. Wax yarna haddaad samaysa, wax badan Ilaahay kugu sameynaa, jannadaad ku galaysaa. Wax yarna haddaad samaysa oo xun ah, yani cadaabta waaye. Marka insha Allah waxaad dadaalaysiin ummaddan inaad si il dheer inaad gaarsiisiin, yani aftaarka meel kasta aad joogtiin. Ummaddan ummad masaakiin waaye, dad ma laha. Ilaahina wuxuu yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalukum a'ima wanajcalukum alwaaritiin. Ummaddan Ilaahay wuxuu keenay inuu xoga dhibaato tusiyo, hadhowna waxaa waaye kor iyagaa loo qaadanaa. Marka insha Allahu watacaala yaan yasin dadkan. Waxaan wallaahi waxaan soo marnay waaye markii Soomaaliya laga soo baxay, Kenya la aaday. Hadhow Ilaahayna wuxuuna soo furay jid oo London iyo Maraykan iyo Australia. Saanaan ahayn anaga, subxaan Allah. Hadhowna Ilaahay jidkuuna furay. Marka waxaa idin leeyahay dadkiina dibadda joogaan, saan oo kale aad aheedeen. Maantana Ilaahay wanajcalukum a'ima wanajcalukum alwaaritiin, dadka ugu fiicanaa laydinka dhigi. Dadkan xasuusta, wadakir fa ina adikraa latanfaca almu'miniina. Dadkaan ha hilmaamina, waa dadkii khayrka noo wataan. Meel kasta aad joogtiin, rag iyo dumar, waxaa idinka codsanaya, adduunka jannada waxaa lagu galaa saddex waxyaalood: laa khayran fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa oo macruuf oo islaaxun bayna annaas. Saddexdaas waxyaalood haddaad samaysid, ahlul khayr aad tahay, waxaad galaysaa meeshii ugu fiicnaa. Waxaa idin leeyahay ummaddan kaamiradan mise TV-gan ay daawanayo, ha seexanina. Waxaa noqda dadka yacni dadka khayrka gaarsinaysa, dadka khayrta gaarsinaysa waa inaad noqotaa. Meel kasta aad joogtiin waa u jeediin ummaddan say u fadhiisteen, si nidaam, si sharaf, si ixtiraam ayay u fadhiisteen. Marka maxaa loo baahanya? Idinkana si il gaar ah inaad ka fiirisiin, inaad kaalmaysiin. Ilaahna waa idin kaalmeyna insha Allahu watacaala. Subxaana Allah, maxaa jira? Niyaddiina aawe? Niyaddiina la rabaa maanta inaa yacni waasicad ka dhigtaan. Waxaa laga yaabaa sano kale inaana gaarin waxaan inaan khabrigan u socno. Marka maxaa la rabaa? Dadkan inaan kaalmeyno, ummaddan oo hooyadeena iyo walaalaheena ah yaan hilmaamina insha Allahu watacaala. Dadkan TV-gan arkay, sii dadaala, hayasina insha Allahu watacaala. Jasaakum Allah khayr. Macakum Maxamed Taahir Abubana, Soomaaliya, Baraawa, xaafadda Dar es Salaam. Shukran, asalaamu calaykum. TV Baxamiish.
Assalaamu calaykum meel walbo joogtay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu salaam assalaamu calaykum. Waxaa waaye maanta hooyooyin iyo aabooyin ayaa dhexda aga jirnaa. Dadka aada u dhibaataysan yihiin. Bil Ramadaan lagu jiraa, 10-ka dambe oo ugu ajirka badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtay, maanta hooyooyinkan aada u dhiban yihiin, shareec la'aanna waa taabacna ma haystaan.
Maantana anfuraa soo gaarsiin insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, hooyooyinkan aabbahooda insha Allah buushashkaana joogaan. Qof walba wuxuu awoodo maanta waa adduunya, biri waa aakhiro. Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Hadda aniga maanta dhulka isku naxariisano, Ilaahay samadaa noogu naxariisana. Hooyaanu ku raacayna, aabbaanu ku raacayna, adiga iyo camalkaada. Maanta sadaqa haddaa baxsada gaashaana kuu noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, bishii Ramadaan waa dhammaatay, 10-ka dambe, 10-ka dambaa ku jirnaa. Qofkii wax baxsada aakhiri adduuna anficaysaa. Shalay 40 bac ayaa soo geersiinay insha Allah, haddana 10 bac ayaa gacanta ku heenaa insha Allah. Biri intoo soo gaarnaa rajeynanaa sida 40 kale ama 50 kale u keenno. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiina video noo share gareey sida asxaab fara badan u gaaro. Subscribe, like, comment, share xaggiina waaye insha Allah. Bishii barakeysneedaanu ku jirnaa, waa ujeediin booshashkana waa kaas. Kaamirmaan gacanta fudud Qaasin, nin legend ah, intaa ka salaamaya walaalkayga qaali waa kaas. Marka insha Allah la soo caawiyo maamooyinkan. Hooyo dhib ku jirta kuma fiirsan karna, aabbo dhib ku jirana kuma fiirsan karna insha Allah. Maantana anfurkiyaa soo geersiinay, Ilaahay sin nabad aa ku anfuraan insha Allah. Intaa inka badanna waa jecelna intoo mar kasta soo gaarsiino. Assalaamu calaykum.
Taxdaaloo maro waa ujeediin insha Allahu tacaala. Dadka maanta noogu baahan xaqa leh dadkan waay. Xaqiiqatan dadka maanta banaanka degan dadkan waa ujeediin aan umalaynaa. Soomaaliya il gaar ha loo yeesho, hala soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Faatax hal mar, hal mar insha Allah. Faatax, bismillah. Muraadka maxaa dheedeen? Muraadka maxaa dheedeen? Soomaaliya insha Allahu tacaala ninkii hal bac ballan qaadi karo, ninkii laba ballan qaadi karo. Wallahi habeen hor roob anagoo sarta aan degnayna roob noo soo galay. Maxaa u malayn kartii dadkaan buushkaan degan? Marka khayr badan Allah nisiiyo walaalihii, waa mahadsantihiin. Inta bacda dhiibtay, inta kalena waa kala jeenaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba ooyin karaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.